Abshir, abshir, abshir! Balma Body Clinic ayaa jooga. Abshir, farxad ameela isgeeyaa la ahay. Allah, aniga gabdhihii ciyaatada badnaa ee la ciili jiray, ee dabala-aanta lagu ciili jiray, istakfirullahi, hadda waxaa u imaada sii farsharooban lahay oo aad iyo aad kaaga xaqabtiri doonto. Isbuuc gudihiisa ayaa isku arkaysaa wax walbo jirkaaga oo dhisan oo u baahan tahay. Dhibaatadii waa ka baxanay. Hadda isticmaal sharoobadan, soo dalbo. Sharoobo kalena way taalaa, waa taas. Kalarkaasay leedahay, hurday leedahay, maskax degnaanay leedahay, jir dhisiday leedahay. Waa sharoobooyinkii jirka dhisaayay iyo qaarka dambo. Qaarka dambe waa og tahay gabaray. Abshir, abshir, abshir! Balma Body Clinic ayaa naga xaqabtirtay. Waa waray, waa waray. Waxaa yaala kaniiniyaasha tinta oo batamiinada, batamiin ayuu nooc ayaa ka helaysaa, daawo ayuu nooc ayaa ka helaysaa, dal iyo dibad kaaga imaaday, daawo Turki ka imaaday iyo daawooyinka kaleeto oo wadamada kale ka imaaday, dhammaan waa ka heli doontaa Balma Body Clinic oo kaa xaqabtirtay daawooyinka dhan oo dhammaystiran. Asxaabta, Balma Body Clinic waxay ku taalaa isgoyska Dabka, kasoo horjeedka saldhigga Waa Beri. Balma Body Clinic maxay nii haysaa? Balma Body Clinic waxaa ka helaysaa dhakhtarkii maqaarka, dhakhtarkii oo haweenka, dhakhtarkii Ilaahay ku musamdara kaadi mareenka iyo kaadi heesta, dhakhtarada, dhakhaatiir badan oo noocnoocyo kale ah oo hoolahooda u carbiyeysan, iyo waxaa ka heli soo doontaa daawooyinkii oo dhammaystiran oo ayuu nooca. Midda kaleeto ku darso, 24 hours way shaqeysaa, habeen iyo maalin. Haddii cunug yar kaa xanuunsado, haddaa adiga xanuunsatid, kulli dhammaan way kaa xaqabtiri doontaa. Balma Body Clinic waxaa joogaan dhakhaatiirtii ayuu nooc oo xanuunada qaabilsaneed. U imow, ka dalbo. Aniga waan adeegtay, bacdayda waa taasaa. Maasha Allah, aad ayaan u faraxsanahay. Waa kuwiin istakiinoo faraxsan. Balma Body Clinic ayaa kaniiniyaal iyo ka gatay, waana ku faraxsanahay habka iigu adeegeen. Waa meel fiican oo nadaafadeeda iyo shaqaalaheeda iyo quruxdeedaba dhammaystiran tahay. Waa meel aniga ku farxa, adigana waa ku farxi doontaa. Kusoo dhawow macaamiil. Kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.